Waxaan ahay Maxamuud Caateye Fariid oo egas xildhibaan ahaa. Waxaan ahaa xildhibaanadii laga bedelay 13-kii bishii Ogost ee 22-keedii. Sidaa awgeed haddana waxaan shaqadeeda bilownay oon samaynay maamul goboleedka Saylac Lughaye State, kaasoon ku raacinay inaan ku darno oo noqday madaxweynaha la ii xulay oo la ii doortay oo maaragta meesha la iigu doortayna ay tahay Diridhaba, xarunta ugaaskii maaragta Ciise uu halka xaruntiisu tahay u weyni. Taas awgeed oo maaragta aan doonayno inaanu ugu gurmanno arrimo badan oo ah Soomaalida. Baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay Saylac Lughaye State 63, 63-ka gebigooga Soomaali oo dhan baa ku jirta, Raxan weyn baa ku jirta, Hawiye iyo waxaa ku jira Daarood baa ku jira, Dir baa ku jirta, waxaa ku jira qoladii shanaad oo dhan baa ku jirta. Waxaad ka arki doontaan oo madaxweyne ku-xigeenka igu xiga uu yahay Maxamed Cali Samatar baad ku arki doontaan. Sidaa awgeed waxaanu u soo doorannay oon u soo xullay doorashadii hore ee gobonnimada lagu doonayey awgeed, halkaasaan maaragta ka soo qaadnay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barraan ku soo biirinay, tayadan maanta rafanaysa ayaan ku biirinay. Saddexdaa qola inay meel iskugu yimaadaan oo shir weyne Soomaaliyeed oon cid kali tarrixin oo maaragta nin caawinayo dusha ka caawinayo mooyaane uuna nin kale futa uu ku soo galaayna lahayn, gaal iyo muslim. Intaasaan diyaar garaynay. Sidaa awgeed waxaan doonaynaa dowladda federaalku inay u qaadato oy u haysato oy abaabusho oy adkayso oy raacdo. Soomaaliduna gebigeega waxaan ka codsanaynaa inay taas hirgeliso. Waxaana kaga doonaynaa 45 cisho gudahood ninkii maqle ee Soomaaliya oo waa faahfaahintu way farabadnaan doontaa, waa laydin siin gebigeega baarlamaankii oo qoran, magacyadii oo sharaxan, madaxweynihii oo meesha jooga oo idiin jooga, Maxamuud Cataye Fariidka iminka aan idiin sheegayo, waxaasoo dhan iyo Maxamed Cali Samatarba oo la akriyayaad arki doontaan. Sidaa awgeed diyaargarooba, meel kale oo idiin hadhay ma jirto, ya meel kale oo idiin hadhay ma jirto. Soomaali oo inaga oo gaara isku tagna mooyaane, ninkii diidaya ha diido, ninkii doonayaana ha doono, ninkii yeela ee doonaya wuxuu noqon doonaa ninka maaragtaa yidhaahda waan kala go'aynaa. Waa sheeka dayeer, sheeka dayeer baanu haystaa, la kala go'i maayo. Laakiin ninka kala go'ow ee kala doonayo waa dilaal. Wuxuu doonayaa inuu gaalad kolba dabagalo, inuu meel kale ka soo dilaasho, uu meelaha ku dhistuu doonaya. War faahfaahinta waad helaysiin. Anigu 45 cishaan inaga doonaynaa. Baarlamaanku markuu isku yimaadana go'aan iyo hadalkiiba way noo bilaabayaan, ugaasyadu way bilaabi doonaan, maaragtaa inaan culimaagudiinku uu bilaabayaan, aqoon-yahanku uu bilaabayaa. 999 dhalinyaro oo rag iyo dumarba oo uu u hooseeyo tacliintiisu intermediate iyaa ka qayb geli doonta haddii eebba yidha. Aniga xaruntaydu waa Jabuuti, Jabuuti iyo Muqdisho iyo Diridhaba weeya, saddexdaa meeloodba. Telefoonada waan idin siin doonaa iyo Nairobiba intaba. Soomaali halkaa ha lagu dhiso, waxaa la iskugu imanayaa halkaa. Soomaali baa isku imanaysa. Hadday isdiidayaanna ha isdiidaan, hadday isyeelayaanna ha isyeelaan. Wax kaloo u hadhay ma jirto. Ninkii goostaa ha goosta, ninkii aan goosanayna maaragtaa inaan Soomaali weyn baa laga shaqaynaya. Taasi waa taa. Tu kalaa jirta, labaan isqabanayn baa haddana halka ku jirta. Waxaa la yidhi ceeb ninkii lahaa uu diiday. Ciisena gurmad buu Soomaali ka doonayaa, Ciisena Soomaali gurmad buu ka doonayaa. Wixii helayna inigaa indhihiina ku arki doonta, indhiga iyo indhihiina ku arki. Ciisaha loo gurmado.
Ciisaha loo gurmado dhibaatada haysa ee madaxdiisa ka haysata iyaan iniiga soo gurmada. Madax weeyaan de, laakiin madaxweyne iyo madax hoose intii laga cabanayaa ayaad arki doontaane. Ciise deg dega loogu gurmado, wax kaloo idiin dambeeyaa ma jirto. Waxaana maaragtaa inaan taas aan ugu darayaa Cali Maxamed Geedi baarlamaanku ku jira, wasiiradana iyagaa samaynaya baarlamaanku. Waan u daynay taas, qaarna waan magacownay. Ya Maxamed Cali Samatar baa ku jiri, ya oo madaxweyne ku-xigeenka igu xiga. Ya Maxamed waxaa ku jira Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajaa ku jira. Gediha wixii oo dhan iminka xaadirin kari maayo, laakiin halkaasay tahay caasimaddayduna waxa weeyaan Jeri, Saylac Lugaya State waa Jeri. Maaragta inaan caasimadda waa gobolka Saylac Lugaya State, Jeri, gobolka Jeri baa la odhanaya. Ya uu ka tirsan yahay Saylac Lugaya State. Anaana madaxweyne ka ah, Maxamed Cali Samatar baa ka ah maaragta inaan ku-xigeenka ka ah. Soomaaliya oo dhan inaan kusoo beriya halkaa ka eegto. Ya ninka taasi deeqi weyda, maxaa deeqaya? Ujeeddadaan u sameynay Soomaali inaan u gurmado, Soomaali inaan u gurmado, waddada toosanna ee wax looga gurman karana weli laguma gurmane. Heedhe, waxaa la iskugu keenayaa inaan afmishaar wadaad la jecel yahay, oday maaragtaa inaan meel lagu ogaa nuuca maahina. Ninkii Soomaali guntiga ugu giijisnaa ya ee runtana sheegayay, shaqadana qabanayay, ogaa la ahaa, dhaawacna dhaawaceedana ogaa, ninkaasaa dhayaya, nin kale ma dhayi karo waka.